Maa raali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta waalidka, nin walba waalidkiisa dembigooda Allaha dhaafo. Wiilkan aa ujeeda, ana aabihiis ma aqaano, gabadheedaa dhashay. Waxaa la ii keenay asagoo xabadka ku soconaya. Yaa kaa dhalay ma dhihin, gabadhaydaa ii keentay. Waxay gabadhaada kuu keentana adaa dhashay.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Dhacdooyin waxaa jiro markaad xaafadaha joogto aad maqasho. Sidoo kale waxaa jira dhacdooyin sheeko ahaan aad u maqli jirtay, balse weligaa ma maqashay wiilkan aad u jeedaan aniga aabbihii garan maayo, gabadhaydaa ii keentay, waxay gabadhaada ku keentayna adaa dhalay, garac ahaa, xalaal ahaa, anigu ma garanayo. Dhacdadaasi waxa ay kala qabsatay Aadan iyo ayeydiis hooyadiis dhashay oo sidoo kalena ku nool qurbaha, ayadana keentay wiilkaasi magaalada Nairobi si ay halkaasi uga sii qaado ay qurbaha u geyso. Aadan waxa ay isdagaaleen habaryartiis hooyadiis la dhalatay oo soo korisay. Sidoo kale ayeydiis ayaa haatan damacsan in ay gartaan xalliso. Maadaama ay muddo dheer qaadatay in arrinkan la xalliyo, ayaan rabaa inaan muuqaalkan isagoo dhammaystiran kula wadaagee. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinayna oo noo sii leegaray muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Dabcan ayeydanna xogaheeda ay Soomaali badan u helaan, noloshana ay uga qariyaan, arrimaha brifatka loogu talagalayna aysan public u keenin. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagee aynu wada daawanno. Xogaha aad ka heshaanna usii sheergareeya dadka ku soo dhiiran in ay TikToka calooshooda keenaan, in sidan xogahooda loo heli doono.
Korin nakata 3 maalin, 4 maalin, isbuucaa tuutuugoya, hooyoy, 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 ma isoo korino. Markii qalad aa ka galo enokee ii jirta hal bil waxaa ka tuuga enokeeda dheh.
Isdeji habrar, isdeji.
Maya, hadda adiga
Raaligeliyaa dhahaye, raaligeliska muxuu uga meeraysanaa maamada Maa raali.
Ayeeyo raaligeli.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta waalidka, nin walba waalidkiisa dembigooda Allaha dhaafo. Wiilkan aa ujeeda, ana aabihiis ma aqaano, gabadheedaa dhashay. Waxaa la ii keenay asagoo xabadka ku soconaya. Yaa kaa dhalay ma dhihin, gabadhaydaa ii keentay. Waxay gabadhaada kuu keentana adaa dhashay. Warkayga ma fahmaysaa?
Si fiican waa ku fahmaynaa, absolutely.
Hadduu garac yahay, haddii aabbo uu leeyahay, marba
Bareefad ayuu ku jiraa miya? Ii sheegaama qofka bareefadka ku jira yaa waay? Markaan soo qabtaa maxaa ugu qoran?
Kuwiin maa ugu qoran mise waxaa ugu qoran
Magaca la iga hubiya bes.
Igu soco marka, haye, soo sii raadso waxaaga, haye, igu soco way.
Isagoo xabadka ku socdo aa la ii keenay, waan qabsaday, dhexdaa u xirtay. Alxamdulilah, Ilaaha ila garab galay.
Soo muud galayaa.
Ilaaha ila garab galay, waa soo koriyey waxbarasho. Cunugan markuu 9 jir, 10 jir soo gaaray, soo Xamar waa ogtihiin, aniga waa soo baxay. Ani 2008 iyo 17-kii ka soo baxay Soomaaliya. Markaan soo baxay waxaan uga soo tagay wiilkan yar oo abtigiisa ah oo markaasee taxaa soo guursaday, iyo habaryartiisa oo iskuul dhiganaysa, iyo habaryartiis kale, iyo kuwo kaloo asaga la dhashay oo yaryar. Aan soo bil aan kasoo xijiyo. Hooyadiisa way baxday, Yamanay aaday. Waxay soo dhashay laba wiil oo kale. Maxay soo dhashay? Wiil iyo gabar. Iyadoo xaamile haddana soo laabatay. Markay soo laabatay, cunugii way dhashay. Baadiyo meel Ufurow la dhahayo oo ilmahaas oo ayada markaas ay wadato ciddooda jireen ay aaday. Meesha markay tagtay oo haddana cabaar kusoo cabaartay, dadkii meesha joogaa waxay ugu dhaarteen inay ilmaha ka reebanayaan oo ayadana dariiqa lagu soo daadinayo. Way ii soo cabaaday, hooyoy dhibaatadaasaa ku jira ay dhahday. Haddana gurmadaa u diray meeshii ay iyada joogtay, waa ka soo waday. Waxaan keenay Baydhabo. Baydhabo ay ilmihii waxay iiga soo saartay xawaalad. Xawaalad ma garanaysaa?
Dadka loo soo dhiibo.
Baabuuraa lagu soo daray, xitaa iyada ma ii imaanin. Beledweynay ka baxday, meeshay ka baasgaraysay, Yamanteediya ku noqotay. Ilmahaas anaa usoo shaqaysanaa, ii haya ay dhahday. 1000 shilin oo ayada leedahay weligeed iima soo dhiibin. Saddexdii iyo asaga
Marka kan waa haysaa marka miya mise kan uu ku jira ilmaha? Okay, good, ku soco.
Maya, kana waa hayaa, maya, kana waa hayaa.
Ku soco.
Saddex kale.
Haye, ku soco marka.
Afartoodii haystay. Waxay timid maalin hore 2016-kii. Sadaam goorma ahaa waqtiga imaanaan?
2020 iyo
Shaashada ii garaacay ma adeeryaal, meel barsiibkana ii taabtay laan dheeryaal.
23dii ee Yemen ka imaatay.
Ku soco.
Ayadoo wadata haddana laba wiil oo kale iyo ninkeeda oo rafaadsan. Anigana ma joogo marka, ilmahanaa joogay meeshia. Marka iyagoo rafaadsan inaan arkaan suuqa xoolaha neef ha looga doono, ha loo qalo, ha la siiyo, ha la dheefiyo. Markaas meesha ay rabto haddana ilmaheeda hadday rabto ha lagu daro afartan kale. Hooyo, meelaan u socdo ma lahay tiri. Aniga markaan kadib meelaan u socdo ma laha. Wiilkan waxaa la ii sheegay inuu ka mid noqday ciyaal mindiilo, maa la dhahaa, kuwaan oo tooreeda qaato oo Madiina joogo. Waxaa markaas guddoomiyaha xaafadeena ka ahaa oo wiil hadda la dilay oo la dhahayo magaciisi ma aqaane, wiil yaro oo la dilay oo guddoomiyaha xaafadda Xalane waa la garanayaa. Reer Madiina hadday saaran yihiin way soo sheegi doonaan. Ciyaal mindiilooydaasuu raacay isagoo la qabtay oo lagu qabtay ciyaal mindiiloodii intay ceejisay ay dhuunta iyo cunaha isku dhaafiyeen. Waa la qabtay isaga iyo mid walaalkiisa ah.
Ciyaal weera u geysta miya?
Asaga iyo ciyaal weero oo dagaalamaya ah waxaa ugu soo baxay guddoomiyaha xaafadda. Kulligood waa la qaqabtay.
Kow.
Waxaa la geeyey saldhigga. Magaciisa ha la geliyo, sawirkiisana ha la geliyo. Hadduu ka soo bixi waayo anaa beeley ah.
Madiina.
Degmada Wadajir, xaafadda Xalane oo ka tirsan yahay. Magaciisa ha la geliyo, sawirkiisa ha la geliyo. Haddii ciyaal weero uusan ku oo macnaha ku eedeysnayn, aniga inta hala iga soo qabto, Yurubaan joogaa, ha la i dacweeyo, maxkamadda ha la i saaro.
Iisug waxyar marka halkaas waa ku soco, markaa sii baaray Wadajir saldhigan baaraya.
Wadajir saldhiga waa dhintay ninka. Waxaa la dhahay, war ii sheeg Sadaamo yumuudka ka soo bax, magaciisa ii sheeg ya.
Cabdullaahi Sheekh Axmed, gudoomiye Cabdullaahi Sheekh Axmed.
Allah u naxariistee, guddoomiyaha markuu ahaa waxaa soo damiintay abtigiisa inaan macnaha mar dambe dhibaato oo xaafaddan uusan ka geynaynin. Markaasaa hooyadiis markay timid waxaa idhi, Allaha ka Allah hadduu yahay, xoogaa yar oo lacag ahoo waxay wadatay oo qaxootiga Yeman markii laga keeno xoogaa lacagaa la siiyaa. Waxaan idhi, ilmahan lacagtaan iigu soo wad, halkaan ii keen, Nairobi ii keen. Lacagtiyaa dhulka lagu soo mariyey asaga iyo saddex wiil, wiilkan oo dhalay, labadii ay markaas wadatay iyo afartii ay ayaga ahaayeen. Intoodii lacagtiyaa gabadhii ay hooyadiisa ahayd oo Yeman ka imaatay lagu soo waday, Xagar Dheeraa la keenay. Xagar Dheer haddana waa la wici karaa, wiilaa eedo u ahay agtooda anoo joogo. Gabar meesha joogtay oo xaafadda joogtay waxay ku soo eedaysay inuu kufsan rabo.
Ku soco.
Gabadhii isagoo kufsan rabo lagu soo eedeeyey haddana habeen madow meesha lacagaan haynin meel walba ka keen aan habeen madow soo miriyey oo aan soo mariyey waddada. Habeenkii xaafadii Xagardheer laga soo bixiyey, Ifaa la keenay. Ifaa waxaan ugu soo jar warqadii waddada lagu soo maraa, saasaa Nairobi lagu keenay. Nairobi markii la keenay haddana Maxamed Rashiid ninka la dhahayo oo xaafadda Islii guddoomiye ah oo maxaa la dhahaa ciidanka ka haystay, waa weydiin kartiin xaafadahaasne. Gabadhii magacooda ii sheegi lahayd waa inaad ii soo saartaan, waa jeclaan lahay gabadhayda waay oo hadda ilmaha ii hayso. Haddana wiilow
Waa lagu saara magaca ugu qornaa la arki laaya, waa hadday wax soo qorto waa lagu soo qabanaa.
Sadaama kolka ka waca Sacdii, maxaa kugu qornay TikToka? Maxaa la dhahaa
Maxaa ugu qoran oo taleefonka waa haysaa wacno KBB iyo no cala misbaanta kuga yeelay.
Maanta dhan wuxuu lambarka waa calling, ma dhacayo lambarka waa haya, waa calling, waa u shargarena.
Maxaa la dhahaa?
Waa waxa wacaya mi maqle esti kamo.
Wait, wait. Gabadha waa gabadha Kenya joogta soo maaha?
Haa.
Waa u shargareey, waa kana, waa TikTokaaga u shargareeyay.
Marka haddana meeshii wiilow indhaha oo Nairobi markaa keena, haddana meeshiisiyo wuxuu ka qaatay weeradiisii. Haddana wiil oo aan aqoonin oo waxa aan oo ishaas wax ku dhiftay. Haddana waxaa la yidhi enog waa la haystaa, aadankii waa la haystaa. Hooyadiisaa waxaa yidhi, dhegayso, salaamu calaykum, wiilkaaga ma kan yahay, ma nool yahay, ma caafimaad qaba? Haa. Ma la iigu soo wici karo dhibaatoo geystay, ma la iigu soo wici karo dhibow geystay. Adiga iyo ilmahaaga meesha isla aadaysa isla aada.
Haye.
Dadka haddaa la xaajoonaysa la xaajo. Wiilkan aa u jeedid maanta wuxuu iigu diiwaan gashan yahay inaan Yurub usoo wado.
Dacwadiisa waa ii xaraysantaa.
Don't judge buugga.
Haddii maanta fara lagu arko, waxaa meesha ka baxaaya leenkiisii oo dhammaan waa meesha waa ka baxa. Waxaan ola hadlay, koraa uga hadlay. Abtigiis wuxuu geeyey xarqaan, wuxuu geeyey furuuto si loo samaystoo baray. Wuxuu geeyey markuu Nairobi imaaday meel oo ka shaqaysto oo farsamo yaqaan ah. Wuxuu samaynaa waxaan dhan oo macnaha guryaha lagu qarxiyo dukaamada. Ninkii waxaa laga reebi waayey inuu ciyaal weero noqdo. Mar wuxuu ii keenay hadda isagoo saas Nairobi u joogo, naag oo duurka ku jirta uu leeyahay, "Naagta anaa uureeyey, aniga hadda hala igu daro." War adigaaba tabar kuu la ahaye, naag aad uureysay iyo adigaba albaabka iskala baxa iri. Naag oo meelay aada la anaa
Ma naag buu uureeyey marka oo uur u yeelay?
Maya, ma uureynina. Wuxuu rabaa gabar jidka joogta oo meelay aada la inuu guriga ii soo geliyo. Waa ayaa.
Haa, waa sax, absolutely, waa run, wax kastaa dhici karo.
Waxaa in markii la ii sheegay, taleefonka intaa soo qabsaday, nimanaa soo raacay oo markhaati ah oo walaalaheed ah oo dhahay, "Wiilkiinaa na uureeyey gabadha, dembiga meesha iga gelina." Taleefonka intaan soo galaan dhahay, "Kaamarada hala ii furo, yaa joogo?" Waxaa jooga nimankan, naagtaan ha joogto oo wiilkaan dhahoy anaa uureey. Kulligood ba albaabka iga dejiyaa iri.
Waxaa iisoo qabataa ciwaankay ku qoran tahay "Don't judge by book by its cover", waxsaas ku qoran tahay. Gabadhaas waa soo qaba gabadha.
Guestiga soo gal ku dheh, guestiga soo gal ku dheh, anaa kusoo qabanayo.
Okay, Guestiga soo gal marka, guestiga soo gal, soo waa private, aniga soo qaban waano.
May, anaa soo qabanaya, guestiga leh ha soo galo bes.
Naagtii la
Midda kale guestiga buuxa dadkay ka shaqo.
Wax soo qor horta, Don't judge. Ubax uguma jiro.
Ma waa arki, waa arki, waa arki, waa arki, waa arki, waa arki.
Ku soco maamahay.
Naagtii waa la ii uureeyey.
No, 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 ma ahan.
Judge waa book, wax saas ugu qoran something. Wax soo qor horta gaba abaayo.
Naagtii waa la ii uureeye lahayd, asagii akhyaartii la socotay.
Yes, waa arki, waa arki, waa arki, waa kana, waa hayaa, soo qabta.
Naagtii Kulli albaabkaa ka wada saaray. Naagtii waa ii uureeye lahayd. Markii banaanka loo dagtaaliy, ayadaa masuudi waaye, maxaa noogu soo dirtay niyo, maxaa dhacay, maxaa noo ceebaysay gabadheena? Uurkeeda waa noo qarsanaay, ceebaa banaankana keentay. Banaanka waa la iswada, waa banaanka lagu doodaya. Markii dambe oo haddana asagoo baryootamaya iisoo galay. Aniga inta oo idiin soo diray ka badan ahaaya haddeertaan inta hooyadiis ku dhahay kulli waa la idiin shidi karaa. Calaa ay xaal, wiilkaaneeto waxaa la yidhi, waxaad dhashay kuma dhibaane, waxay dhalaanaa ku dhibo.
Waa master, aniga waa dhahay codka asaga wixii la dhahay uu soo diray, wixii asaga uu yiri noomuu soo diray. Waxaa u baahnaan lahaa adoo master inaad ii soo sheergarayso wixii uu yiri asaga. Because daad waxba bedelaysaa, ma ogtahay? Sax, ku soco.
Waa idiin soo diraa wuxuu asaga ku hadlay oo hooyadiis kula hadlay oo ani igula hadlay oo habaryartiisa oo kula hadlay, kulli waa la idiin soo diraa. Walaalayaalow, Soomaaliyay, waa idiin ducaynaa. Qof waa yeelaa.
May maqlaysaa, Baso, DJ Baso? Codadka ii soo dir, adiga aad duubtay, WhatsAppka iigu soo dir.
Ama qoraalaha u qoray, qoraala ka sawiraya kaa soo qaado, waa kuu soo diray.
Bay qoraalada waa arkay.
Markaa berberyahay.
Codad dhan ma duubin miya adig? Wax coda ma duubin?
Codadkii hadda hooyada
Walaa hooyo, walaa hooyo, walaa abti, wax coda ma duubin?
Hooyada codadkii hadda ay kula hadlaysay u dir oo soo dir.
Waa u duubay.
Ii soo dir codadka hooyo aa u duubtay iyo soo kuu soo duubtay.
Hooyada iyo codka.
Ku soco marka.
Soomaaliya tihiin, waa idiin ducaynaa. Soomaaliya tihiin. Wiilna xaqoo leeyahay, waalidna habaaruu leeyahay. Aniga waxaan kusoo daalay ma rabo inaan iska habaaro. Aniga waxaan kusoo daalay ma rabo inaan duurka iskaga diro. Aniga waxaan kusoo daalay oo hadda meeshaan aan qabowga u fadhiyay inay iga baaba'do ma rabo. Haddaad Soomaali Maxamedey ilmo dhasheen oo aad rabtaan ilmihiin inay idiin adeegaan, wiilkaas aniga xoolo aan xabsi ku geeyo ma haayo, dhaqan celin waxaan ku geeyo ma haayo. Intii leynkaas ii xaraysan oo ooga soo baxaayo, haddii xabsi la ii geyn karo, Nairobi ha ahaato, Kenya ha ahaato, oo asagana qur'aankiisa iyo towbadiisa iyo noloshiisa ay ku dhaqanto. Ninkaas sigaaroo bartay, xashiishoo cabaa. Waxaa la yidhi wax inta la saarto oo abtigiis ku arkay meeshaan wax la saartaa la sheegaya, taambuumiya ma aqaan, oo cunugaa saartaa. Cunugan saa u hadlaayo weligay iyo allahay sanooyinkan ka hor kuma arkin. Nairobi markuu ka imaado waxaa iisii dheeraatay xashiishi la iigu sheegay. Abtigiisa dhowr jeer waa isku dagaalna, "Waryaa, wiilkaa iiga leexo, waryaa, wiilkaa iiga leexo." Maxaa u leeyahay? Waa dhalinyaro.
Waa 20 jir, waa soo maray asagaba markaas oo kale aan celcelinayo, waa soo maray. Waxaa idhi waqtigii adi aan ordaysaan ku dababursanayo taagan yahay, ka leexo. Abtigiisii aniga anaa ku dhex jiray, hooyadiis iyo habaryartiis kulli anaa ku dhex jiray. Waxaa la yidhi cunugaaga marka adiga dhashid oo ku dadaashid oo soo korsatid, wuxuu kuu noqonaa cunug fiican. Laakiin ayay korisaa la yidhi iyo alla kaaqaadkee roon, alla kaaqaadaa roon. Hooyadiis iyo abtigiis iyo waxay taagan yihiin kan Ilaahay oo maxaa noogu korisay. Laakiin aniga aadoo ii damqanaya, waa maqla. Wuxuu dhihi jiray, "Hooyo eenokay hal mar ii dheh." Waa ku nacay eeno, waa ku nacay, habeenaan ku nacay, maalinaan ku nacay, mana ku jeclaan doono. Laakiin waxaan rabaa gabadhayda mustaqbalkeeda inaa u shaq, xooggayga inuusan dhumin, oo gabadhayda xamaali ah u noqoto, oo aniga intaan kuu soo sameeyey gabadhayda ah u samayso. War aabbihiis ma aqaano oo qabiilkiisa ma aqaano, aabbihiis ma aqaano, qabiilkiisa ma aqaano, $5.
Yani markaa Mombasa kasoo tagaya usoo baxay, markaa Mombasa imanaya usoo baxay.
Hooyo, hooyo, iska degbo, hooyo, iska deg. Aadana hadda hore qofka hore biyo yaa waay. Adi iska degbo, please, iska deg. Adi ma
Ma degay, don't judge, ma la degay. Hooyo, hooyo Amina degin, hooyo Amina degin, because case adaga ku jira, don't judge me.
Ma degayse.
Hooyo Amina Degin.
Hooyadaba waxaa la yidhi, fiiri.
Ha hadasho, hala dhaafo, hala dhaafo, hooyo ha hadasho.
Waxaa la yidhi hooyadu ilmahay dhashay waxay kasii jeceshaha la yidhi ilmahay ayeeyada u tahay. Gabadha wiilka dhashay adigu ma dareemaysida, waxaad dareemi karta maanta xanuunkay leedahay hooyadaabaad dareemayso ayeeye ah. Ayeeyaduna waxa waa ilmahay dhashay, ilmahay sii dhashay kasii jeceshahay. Meeshan anaga waxaan u fadhinaa xal. Wiilkan wiil xun ma ahan, waa wiil baariya, laakiin xal maxay ku imaanaysaa? Adiga waxaa lagaa rabaa DJ, ayeeyada iyo hooyada iyo abtiga waa same, inkastay ayeeyaduba saa'id usii tahay. Maanta adoo 20 jir ah inaad TikTok soo fadhiisato, ayeeyadii kusoo korisay, kusoo barbaarisay, heerkaana maanta Maama Yuusuf, maama Faranka Yuusuf, heerkaan maanta aad taagantahay kusoo istaajisay ma fiicno.
Aamina baa iska aamusa oynin.
Garta waxaa la yidhi waalidka gartiisana gar, gardaradiisana gar. Ma maqle? Mar kastaba waalidkaa xaqa iska leh. Cunugu haddii laga qaldan yahay xataa qalad buu leeyahay, oo lama dhihi karo cunuga maanta wuu saxan yahay. Maanta inaad soo fadhiisato waalidkaaga aad dacwad ka noqoto in lagu soo tuurayna, waa dareemi karaayo dhallinyarnimaa kuu keenayso, oo qofku markuu agekan ku jiro waxa waaye wax kasta inuu sameeyo isku dayaa. Marka hadda ayeeyo la hadal horta, u hoyo, raaligelin sii marka koowaad, abtii hooyaha noo dambaysa la hadal ayeeyo.
Ayay
Nin ragaa tahay.
Yaa.
Maamada, maamo la hadal, ayeeyo la hadal. Aniga waa dareemi karaa hooyo intaa kusoo korinaysa la hadal.
Adigu la hadlayaa kebiyo muudka galasaa la hadlaya Ayeeyo wax yar, ayeeyo biyo cab, adna khayr alla ku siiyey.
Ha ayeeyo la hadal.
Qof hadduu kula joogo biyaha kuu keeno, wax yar neefso, oxygen yar qaado. Waa dareemi karaa aniga, anaa ayeeyo korisaa. Ha, marka ayeeyo abaalka leedahay waa ogahay, xataa carruurtayday soo korisay, hooyaday macaan ii haysa. Marka ani ayeeyo waan aqaanaa awoodda ay leedahay iyo heerkay marayso. Marka biyo cab, ilmahay dhashay, ilmahay sii dhashay ka jeceshahay. Anigu waxaan dareemayaa maalintii ilmahayga ee owlaad dhalaan, markaasa waxaan dareemayaa ayeeyadu macaanka ay leedahay, laakiin hadda ma dareemayo. Marka u hooya ayeeyo horta raaligeli. Midda kale, shaqaysa haddii lagu dhaho nin ragaa tahay, ninka ragga waa inuu shaqaystaa. Midda kale, bulwaddu wax fiican ma ahan, habaryar. Bulwaddu asaagay ka kaa reebaysaa. Fiiri, melihi iyo indha adeega iska dhaaf, dhalinyaraa tahay. Fiiri, bulwaddu faca bay kaa reebtaa. Haddaadan lahayn waa leedahay, maku dhaheeno, kugumaana arkin, kuguma qasbeeno.
Balwad Balwadda daa lahaa lahaa 4 bilaa aa guriga ka maqanhay, nolosha ma ka dhici laheeno.
Absolutely.
Intaa waxa isku waddooyinka ma jiifi laheeno.
Yes.
Waxaa halahan ku taaganahay waa kasali iyo hoos yaala. Ilaahayo mar le ayayda markaa naqato qalbigeeda ma kuu furmo.
Aw Hadda xal waxaa la barta ayada u hoyo, ayada hadda u hoyo, balanta ayada u hoyo, raallaa ku dha ayada.
Say ayeey Wiilka waa la isku diraa ee wiilka ayeeyaha raali geliya horta.
Ayada raallaa ku dheh.
Wallaahi bilaahi oo tulahi waa la isku diraa. Ayay gurigii ma joogto.
Deganay deganay indhaha indhaha arkaa waa ku tuuri doonaa.
Wax ka dhacaya Dhegeyso, dhegeyso hawo.
Ku soco.
Ayay gurigii ma joogto, wax ka dhacaya ma arkayso.
Haddaa maanta inta ku xaara ama inta aan ku kaadiyo, haye ayay yaarkaasaa soo sameeyey. Mar walba si loo dhahay ayay in DJ inta ka baxay, ayay DJ kanoo saan sameeyey, ayay DJ lacag ma keenin, ayay DJ saan dhahoya, ayay DJ iyo masiixanoy, ayay DJ matugta si loo dhahay. Waa inacday dadki maanta dhan si war loo sheegaa, waa inacday, waa inacday mooho.
Marka adigu waxaa aaminsan tahay ayeeye in lagugu diray oo dhexdiina laga shaqeeyey, masaasaa ka wada hadalkaaga?
Ma dhahoyo, aad ma sheegayo abartay abtiga isoo koriya inta masaarno oo jiirdilaan deer waa deer waxa lagu sameynaa waxaas dhan baad qumaan ba ka qabo. Ana hadda waxaa taagnaa dacwo mau imaan, wax mau imaan. Warkaygu wuxuu ahaa reer abtiye iyo ayay, abtiye iyo aayaday, ayeeyday nin 20 jir ah halaan kadib way hay waayeen. Reer aabahe hala ii raadiyo meehe abtiga saanoo isoo yeel, saanoo isoo yeel. Ma taagni ani ilaa hadda see u dacweynaa qof allaha isoo ficaysiisay u dacweynaa. Haddaa dacweey yaa wax xoog le, yaa wax
Dilka marka soo dilka yaa kuu geystay? Dilka yaa kuu geystay oo ku dilay?
Abtiga waa kana maalin Ramadaan iyadoo taho dhuntaa ii jibiyey, been maa sheegaya. Midka kale oo Nairobi joogana waa kana garabkayga inta sawirkaa kuusoo diraa, waa fiiqantee. Dil maba isku haysto, wiil iyo waalid waa isxanaaqaan. Ani dil xumaan muu arki, maxaa la madax laga xiirtan way soo baxay, xumaan muu arki. Mobile haddaa laga qaada iyadaa igada nafteeda inay leedahay mobile wax muutara.
May.
Laakiin 500 haddaa wadin dabaqan ha soo korin. Intee ka keenaa? Dabaq waa ka digtay, magaalka dhaxanaa jirto, marba qof lela jiif, dadkii waa ku dhibsanaa. Nairobi asxaab ma joogaan. Hooyo, maalintuu Ilaahay noo qoro waa keenaa, maalintuu Ilaahay noo qorin Ilaahay ma noo qorin. Nakata 3 maalin, 4 maalin, isbuucaa tuutuugoya, hooyoy, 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 ma isoo korino. Markii qalad aa ka galo enokee ii jirta hal bil waxaa ka tuuga enokeeda dheh.
Isdeji habar, isdeji.
Maya hadda adiga
Raaligeliyaa dhahaye, raaligeliska muxuu uga meeraysanaa?
Ayeeyo raaligeli.
Maamada maa raaligelisid horta?
Wuu raali gelinayaa maam Farankiisu.
Dhegeysta, ayeeyo raali noqo.
Emotional waaye, muudka gala ninka, muudka gala.
Dhegeyso, ayeeyo raali noqo. Ayeeyaday keliga imatiid, aabba ii tahe oo hooya ii tahe, alaana ilsoo ekeysiise. Shal markaa aniga aa xaarka iska dhaqi karin oo xaar iyo kaada aa kala aqoonin waa isoo haysay. Maanta oo 20 jir ah oo garabkaa oo xoogaaga ah maxaa igu jeerina ayay 500 intee ka keenaa Nairobi? Ani abtigay waaye oo baxa, intee ka keenaa ani?
Aadan, 500 ma laysku haysto. Aadan, 500 ma laysku haysto. Aadan, naxariistaa lagaa laayahay.
Hooyo, wallaahi
Aadan, war maqalaa lagaa laayahay. Aadan, 500 laguguma haysto. Aadan, war Malaga waa aadan waa soo jeesatay.
Hooyo.
Aadan, waxaad ku soo dhawaatay habaryartaa way jiran tahay, hooyadaa way nagu dirtay, hooyadaa waxay taagan tahay inay duurka gasho, hooyadaa waxaad gabadheedu waxaa tahay inay keligeed meelaha ku meeraysato. Aadan, aadan, ani ma ogeyn inaad qabiil leedahay.
Hooyo, hooyo, hooyo,
Suga ha dhamaysato, dhegeyso ayeeyo, dhegeyso, dhegeyso Aadan.
Aniga weligay aadan qabiil ma kuu kasbay.
Shaashadda ii garaac ilma adeer.
Anigaa ku dhalay, anigaa ku haystay, anigaa kugu faanayay, laakiin aadan waxaa i dareensiisay inaa qabiil leedahay. Haddaad leedahay dadkayga hala ii raadiyo anigoo nool inaa iska dhintaa ii roodhe. Hooyadaa waxaa u quuri la'dahay inta yaroo meedkayga inay ka asturto ay sugayso. Hooyadaa nagu diraysaa habeen iyo maalin. Marka adi waxalaysid ayadaa korka laga fuulaa, waxaa la leeyahay wiilkaaga fiiri, waxaa habarirtii dhiig karaa ku dhacay, way wada bararsantahay, meelay fadhidaa. Aadan, lix ruuxaa meesha joogto, sagaal ruuxaa meesha joogto. Aadan, waxaa lagaa kari la'yahay hoos iskugu noqo. Inta dembiyon kaa sheegaayo ma beenaan ka sheegay? Inaa naag adiga aadan uuraynin aad keentay ma beenaan kaa sheegay? In Maxamed Rashiid agtiisa lagugu dacweeyey oo indhaha aa bartaaseeta aa qof ku dhufatay, dhagax ku dhufatay, been maa kaa sheegay oo waraf aa ku tuurtay? Aadan, inaa maxaa la dhahaa meesha aad joogtay Xagar Dheer gabar lagugu eedeeyay inaa kufsatay, been maa kaa sheegay?
Hooyo, Ilaahay ka cabso. Ani ma ahayn gabadha, ani ma ahayn. Walaalkey oo iga yar oo jilbaha i qabsaday, abuu baxraa ku jira ee badbaaday dhah aa fiirsan waaye. Markaa kuu sheegay hortiida hortaadoo ka khirte gabadhaa kufsanaa. Fiiriya hooyo, gabadhaa kufsanaa, gabar kale oo uur leh aani uur aa u yeelin see wadooyinkaas aa ugu wada aa badbaadina, waa soo wada gurigaa keenaa miya? Tan kalena waa kufsanaa.
Maya, maya, adigaa yiri, laakiin annaga ma ogin. Dadka waxay dhahaan wiilkaaneeto ah waaye.
Maya.
Aniga dadka adiga marka dambe ah waxaa leedahay asfaaraxaa sameeyey, aniga ma aha.
Laakiin dadka waxay dhahay Wiilkaana
Naxariista ii geysay. Naxariista ii geysay mo ani walaalkay ugu ooynay garabkay halka wiil ila dhashay abuu baxraa ku jira madaxa ku hoos dhigtay ilaa maxaa
Habeenkii meeqa saca lagaa soo bixiyey? Habeenkii meeqa saca lagaa soo bixiyey Xagar Dheer?
Xilli dambe.
Lacagta aabbaha maa dhiibay? Aabbaha maa dhiibay lacagta?
Ani aabba ma qabo, aabbaha maa dhiibay intay ugu wadaa hooyo, ana adaa aabbiyo hooyo ii ahe.
Maxaa u socday? Maxaa u socday? Naftaada maa badbaadinayay mise inaa aniga maanta aa itiraahdo 500 ii keena, aa guriga ha soo fuulna lay dhahay, markaas meeqa boqoloo kuna kugu baxday?
Wax badanaa igu baxday, waa bataa hadda kuleeyahay maho.
Aadan Aniga ma rabo, aniga ma rabo ilaa iyo hadda. Aniga waa weligay, wiilkay iyo wiilkiis kale kulligoodba waxaan rabaa inay sas iigu hareeslaan marka nafta ii imaato. Aadan, maanta inaa inta i keento hadday gaartay, Ilaah waan kaa cafiyey, Ilaahay aa kuu dambi dhaafo. Ani waxma kuu haysto, laakiin Soomaali Maxamed, aniga cunuga dhaqan toosinaa u rabaa meeshaas, asagana waa iiga badbaadaa, anigana waa dadka.
Iga hadlaysan Fiiri, hooyo, dhaqanka iga hadlaysan maxaa waay? Nin 20 jir ah adaa halaha isoo gaarsiiyo, xooggaaga ah inaa ku caawiyo, kuu shaqeeyo oo walaalahay kula koriyo ilaa meesha aa ka rabtid aa ka gaarsiisa diyaar u ahay. Dhaqan celinta aa ila rabtid qof oo maanta oo warkaaga diidaya cabtooy oo dagaalka wareegaa dhaqan celin la geenaaye.
Gobolada 500 ii keen, 500 ii keen, xaggeen ka keenaa?
Mombasa maxaa i keena ani?
Subaxii yaa irsaaq yaa fataax ninkii dhaho filinjeeraa guriga yaalo. Haddaad cabitaankan furuudkan joogo aa inta jarjarato, one time ku shubato, aad tiraahdo 20 shilin, 20 shilin, 20 shilin, oo ilmahaas walaalaha kiilo bariis ee maraq digaag aa iskugu dhex shubto. Aniga $500 ijaar ka bixiyaaye ya oo igu caawiso intii wixiina ay kasoo dhammaanayaan. 20 jir aa tahay, ma waxaa ka dooratay DJ in lagu dhaho oo TikTok aa soo istaagtid? Maa ka dooratay? Codadkaagii waa haya.
Ma ka doornay hooyo, ma shaqeynayno.
Hooyadaa markay jiro Hooyadaa aad, hooyadaa aad caawi Mombaasa. Hooyo, gurigaas ka soo tag, mar dambe oynays banaankaa soo Hooyadaa hooyadaa waxaa guriga oga bixinayso waxay tahay inaad maalinkii oo dhan soo wareegto, ayada bariis ay soo gadgado, ayadoon xoog haysanin, walaalaheed haysanin, hooyadeed haysanin, inay kuu shaqayso.
Inaa imaado inaa
Aniga waxaan kaa waayay maa hooyadaa kaa helaysaa? Maya.
Walaasheed intee ugu wadaa? Walaasheed waxay dhahday aabbaha meel laguma ogo, adiga hooyada anaa i hoos fadhinaysin, anoo 12 sac subax inaa u kaco ilaa iyo 6 sac misaare ula wareejinaya. Erigaas ma ku mutaystay? Aa weli dhahoy hay, waa mahadsanta aa sii dhahoy
Ani maxaa ku dhahay? Ani maxaa ku dhahay? Lacag ma kuu soo dhiibay markaas?
Oo aniya?
Ha, adi lacag ma kuu soo dhiibay aniga markaas?
Shume.
Intee joogtaa hooyo? Ma aadaay, habaritay saasay dhahday. Waayahay, intee joogtaa hadda? Markaasaa jooga, gaaja ayso. Lacag ma kugu soo riday mobeelkaaga?
Haa.
Maxaa kugu soo dhiibaaye hooy? Waayahay.
Waa adaa isoo ahe.
Waayahay, xalaa raadinaynaa hooyada. Hadday habarirtaa iskeeni weyseen, xalaa raadinaynaa. Haddaa gaajaysantaa, lacagtaas wax ku cun, laakiin hooyada duhurkii u tag, bariiska u soo qaad, suuqa u gey, ma ku dhahay?
Haa, ee ani ma sameyno halaas ay waxaa ku dhahay Walaasha haddaa dhibsatay.
Maya, maya. Maya, maya, ma samaynin, ma samaynin, ma samaynin.
Hee.
Gurina laga ijaari lahaa Mombasa, gurina Nairobi laga ijaari lahaa, in gurigan ijaarkiisa la xoojiyo, idinkana aa biilkii guriga aa bixisaan, adi iyo hooyada walaalaha iskaashataan, suuqi meel alaalay meeshii wax ay ku gadmayan badeecada la sameeyo. Aan aniga iyo hooyada iyo habaryaasha ku tashanay. Adiga waxaa tiri codkii waa haayaan, maxaa ka doonaysaa? Tiri Nairobi ma
Hooyo, waxaa dhahay Nairobi shaqa ma taalo, custom ma ku lehid, Mombasa custom ku leedahay oo waxaa haddaa soo qaada maalintii kuu kala kacaya, kuu gadmayaan. Anna harqaanaa ka shaqeeyaa, guri 3000 keeyi mana $30 waa aa intaa kireysano, adina bariiska ka soo shaqeyso, anna harqaankaa kasoo shaqeynaa, walaaleena waxaa u dirsano. Hadda Nairobi hadda guriga 60,000 laga bixiyaa, maana maxaa leeyahay 500 kale la isku dejinaya, maxaa xale?
Anigaa kula taliya, aniga hooyadeeda ay warkeyga qaadatay, hooyadaa warkeeda ha Qaadanin.
Ani ma diidin. Ani ma diidin, ani warkii ma diidin. Tala hooyo tala ii sheegtay. Hooyaday waxay dhahday maqaaya kuu furaa Nairobi imaa, adi maxaa leeyahay 500 aa heshid cidda u dir. Hooyo, Nairobi aa u socotaa, inta qof ma ii joogo, asxaab iyo maalinba qof la jiifaa ku jiraa. Arqaanka 100 shilin, $1, $2 ka shaqeeya. Ani maa ku noolaana oo ma ku neefsanaa mise xaggaa u diraa? Xaggaa u diray ragga aa dhex fadhiya wax isii maa ku jiraa anoo harqaan ka shaqeyno adane.
Adiga wiil la dhalay oo baari oo waalidkiisa yaqaano ma tahay?
Haa.
Wiil intaa lala soo ekeysiiyey ma og tahay?
Haa.
Waalidkaa hadday ku yidhaahdaan baddan ku dhac, Haddaa ku dhacdid ayagaa ka jawaabayo oo hadhow kaa soo bixinaayo. Halaas ma
Hooyo, ani maku dhihin. Hooyo, ani maku dhihin.
Ada horta halaas ma fahamsanta?
Waa fahansanahay. Waa fahansanahay.
Aamus horta, aamus. Hooyadaa hadday ku tiri, hooyo waxay tiri Nairobi imaaw, meeshaas hetaa maqaayo kaaga raadinaynaa, meeshaasa adiga ilmahaaga iskaashanaysiin. Hooyadaa ma in hooyadaa hooyadeeda yeeshaye, adi hooyadaa maxaa u xishmaan weyda, usoo raaci weyda haddaa waalid caasi ahe?
Ani hooyada inay ii imaado, soo bax, Nairobi aa aadina, hooyaa maqaayano fulis ma ii dhahde, Nairobi aa u socdaa, 500 aa shaqaysid, ilmahaas igu soo dir. Hooyo intay igu og tahay ani aa dhahay, ani hooyada imika xaggay ii wadataa? Hee, hooyada adiga waa ku wadataa, ani intay igu og tahay yaa la jooga, yaa wax la cunaa, yaa la seexanaa, intay ama afka aadiya.
Soomaali waa i hor keentay, Soomaali waa i hor keentay. Haddana hortoodaan ka dhahaa, qofaan salaad tukanaynin, qof subaxii markuu soo kaco bismillahi raxmaan raxiim intuu yidhaahdo yaa irsaaq yaa fataax dhaho, gurigaas wixii shaqo oo looga baahan yahay qabanaynin, aniga mana i dacweyn karo, mana i waxaysan karo, mana maxaa la dhahaa waalidna ma u noqon karo. Leenka adiga aa ku xiriiriyey haddaa suuqa gey 16 kun oo doolar ii noqon.
Hooyo, maanta ani haddaad tugto ama haddaad tuknin, aakhiro adiga jannada cadaabtan ma iligelaysid, jannada ma iligelaysid. Saliga waa kaas, wuu i hor yaalaa, anay teeda i haysataa, anaa yaaban, anaa Ilaahayow faraj ii fur, Ilaahayow meel lee afka ii aadi eh haddaa Ininkiya Dhegeyso, ininkiya.
Furaa. Anaa boqoynaa. Aadanow, aadanow, anigaaba ooynaya habeen iyo maalin, Sacdiyaa ooynayso, abtigaagaa ooynaayo, sidee adiga rabtaa inaad ku leersato marka aariya inaad geedkaa harsato aad ku qabansato?
Haye, oohinta maxaa keenay? Waa isdhalne, wiil iyo waalidaa nahay.
Waxaa keenay waxaa keenay waxaa keenay Waxaa keenay, waxaa loo baahan yahay garab jooggaagaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wiil oo kale in lagu adeegsado, waxaa loo baahan yahay waktiga ummadda ay seexanayso inaad guriga joogto, 8 saac habeennimo, 7 saac habeennimo, wiil iska maqan meeluu ku maqan yahay aan la ogeyn.
Haddaan wada quufo ama wada qadno, maxaa naga halaabaya?
Haddii beri dhib imaado, hadda beriiskii aan la ordaynaa. Haddii la yidhaahdo wiilkiini waxaa saldhiggaasuu joogaa, saldhigga Kenya, waxuu rabaa lacaguu rabaa, ma haysano. Haddii waktigii lasoo hoyanayo guriga aadan joogin, haddii markii lagu baahdo gabdho ay joogaan meesha suuqa wax ka soo gad lagu dhihi
Taas garaa lagaaga leeyahay, taas garay kaaga leedahay ayeeyo, waa run, of course.
Waa soo hooyana.
Yeah.
Waa soo hoydaa ani soo hoydaa liidaa, ani waa soo hoydaa.
Absolutely.
Aniga waxaan dhaho in gurigaas oo ka dhaco waxaa waaye dhibka gurigaas ka imaanayo, aabbihiina ma joogo, hooyadiina wax ma haysato, anigoo ii yaala, anna waxaa la daalaa dhacaya kiradii gurigaas iyo wixiinay sidaa ku habeyn lahaa, iima kala go'do. Waqtiga aan nasan lahaa oo aan idin sugaayay inaa adinka bedeshaan oo ani Nairobi aan tago oo Yurub idinka aad timaadaan oo ani i caawisaan, hooy meesha qaado, noo soo duceey, annagaa wax baranayno, annagaa shaqaynayno, inaa i dhahdaana idinka sugaaya.
Hadda makudhooyo, ana hadda makudhooyo.
Maya, maya, way imaqlaysaa aniga gurigayga.
Mombasa maxaa i keenay? Mombasa maxaa kasoo doon? Yaa ii joogo? Maxaa i keenay Mombasa? Muxuu u tagay wiilka? Markaan tagay inaa hooyaday caawi u imaado, walaashaa caawi, haye, caanaa hay iyo tito waa isticmaalaa, wax hataa meel iska dhige ma wareejiye.
Aniga waxaan rabaa, aadanow, ani miskiina ahay, ani waxaan rabaa qofka aa u shaqaynayso inaa aniga ogaado waxaa ku ballanteen, maxaa ku heshiiseen. Berri haddii lagu qabsado wax aan ku jawaabo inaan haysto, inaa adig keligaaga qof iska raacdo oo ku yidhaahdo ii imow, hadduu ku yidhahdo qofkaas 100 garaam oo dahabaa iga maqan, xaggeen ka keena aniga?
Yaawaa qofka anoo ah qofkaada adi aqoon aa u shaqeeyaa waay maamada Hooyadaa soo waday yah, maamada harqaanka aa u shaqeynaya Nairobi Mombasa markaa joogo, hooyadaa soo barahay intaa ka shaqeeya ee dadkii waxay dhalahay wiilkaa ma kalsoon tihiin, shaqa ma siinaysiin?
Aniga Soomaaliya weydiina.
Dadkii haa dhaheen, saasaa ku shaqeynaya. Haye, yaa ogeen? Dalmar, injineer Dalmar aa u shaqeynaya oo dhismada i bare, haye, ma ogeeno. Kii kale Shariif aa u shaqeynaya, ma ogeeno. Yaadan ogeen aa u shaqeey.
Aadan, aadanow.
Hooyo.
Aadanow.
Hooyo.
Aadanow, wiil yaraa tahay, ha ishaleyni.
Hooyo, ma ishaleeno ani wili hadda, ilaa hadda, ilaa hadda.
Wiil yaraa tahay, ha ishaleyni.
Hooyo, halees ma jiro.
Wiil yaraa tahay, ha ishaleyni. Keligaa ma joogtid gurigaaseeto, waxaa ku nool sideed qofood oo kale waa joogaan. Faaraxa ayaa dhaweed wax u sheegtay, hal habeenuu soo dhaxay asagoo oynayo soo noqday, mobeelkaa laga qaaday, madaxaa lagaa xiiraa uu yidhi, waxaa doonta igu sameey uu yidhi. Haddana mobeelkiisu gacantoo ku haystaa, haddana madax lagama xiirin, waa joogaa. Haddaad tidhahdo haye hooyo, aad timaadid, bal sidii lagu galaa aad aragtide, ma naftaa lagaa qaada?
Haye.
Haye, maku dhihin madaxa waa xiira, moobeelka adaa gata waa ku siinaa, laakiin irsaaqda ani adee isku qabsan, irsaaqda Ilaaha haya. Maalinta ii soo gadmato waa keena, maalintoo soo gadmina Ilaaha tala saareyna, hala keena aquudano.
Goormaa irsaaq isku qabsana ani adiga?
Hee, ani Ilaahay irsaaq ma ii diidi kara, may dhihin hooy aad codkaa waa hayaaye.
Ani adiga ha Ilaahay haddaan u baxo subaxii waxba ma ii diidi karo. Ilaahay waa quraanjada u yara, waxuu yidhi waaga ma baryaayo anoo risiqeeda meel dhigin. Ani Ilaaha aaminsanahay.
Anibu waa aaminsanahay.
Adi laakiin berri inaan waxba soo helaynin aa maanta ii sheegaysaa. Ani ma aaminsani taas.
Ani waxaa ku dhahay Ilaahay wuxuu qorana waa la qaataa.
Tawakal cala Allahi fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli Illahi. Ilaahay wuxuu yidhi subaxii salaada haddaad tukataan hurdada ha ku noqsanina, aada waddadiina qabsada, arlada qabsada. Adi ma samaynaysid, habeenkii 10 sac TikTokaa fadhidaa, subaxii waa jiiftaa, salaada xoogaa lagugu kicinaa, waxaa ka soo kacay 8 sac, haddana wixii guriga yaalaa cunaysaa, haddana waa baxaysaa. Xaggee laga helaa waxaas, Aadan? Ma la helaayo, ma la helaayo. Anaa runta kuu sheegay, waqtiga ummadda seexanaa la seexanaa, subaxii markay salaada loo soo kacaa la kacaa, waa la aadaa, haddii lasoo helo, haddii lasoo waayo waa lasoo noqonaa 6 sac, haddana waa salaadii la tukanaa, haddana haddii meel kale la aadayo oo lagu heshiiyo meel kale la aadaa, haddana waa lasoo noqonaa. Ilaahayaa la baryaa, alxamdulilah la dhahaa inta.
Waa samayn karaa.
Adi Intaas ma rabtaa?
Haa.
Ma rabtid adi intaas?
Waa rabaa. Hadda muxuu yahay 2000 iyo qof aan daawanaysa Soomaali dhan oo jeedaan.
Bes waa wuu rabaa ayay macaan nagu qaado maantay.
Hadda
Waxa waaye maganteenuu ku jiraa wiilka, waa noo yimid, adigana magantaadiyaan hoos fadhinaa. Waxaan kaa codsanaynaa wiilka ay iyada u tahay inaad iska cafisid, asagana uu ku cafiyo, hadalkaagii amarkaagiina uu qaato. Buridkana waalidka amarkoodaa la qaata. Anagoo dad waaweynayo North America Fiiri, anigoo North America ku nool, aana hooyo iyo aabbi iyo walaal ila joogin baa fiidka horaan seexdaa.
Saacad fiican oo maada saacadda saacadda muhiim waay.
9-ka meesha lagu gaaro, 3 saaca habeenimo dug baan dhahaa, waa seexdaa. So marka adigana waxaa lagaa rabaa, DJ Abeesow, sidaasoo kale inaad sameeysid, habaryar macaan.
Hay.
Habeenkii haddii la dhafro, kheyr baa lagu dhafraa. Waa inaad salaad tukataa, waa inaad rabbigii ku abuurtay ii sheeg muxuu ahaa barisaa, waa inaad ducaysataa haddii lasoo jeedo. Waay walaa soo jeedka badan dembi waaye habeenkii lasoo jeedo haddaad cibaadaysanaynin. Marka adigana ayeeye iska cafi, ayeeyana ha ku cafiso, hadalkeedana qaado, maxay ku tiraahda samay.